Kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen kulmiyaane, kulmiyaane, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Munaasabadani oo ka dhacday Hotel City Palace ayaa lagu shaacinayay musharaxnimada qoraa sare Cismaan Saalax Faarax oo u taagan jagada xildhibaannimo ee doorashada baarlamaanka Somaliland. Qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka mid ah qoraayada waaweyn ee reer Somaliland kana sharaxan gobolka Sanaag ayaa munaasabada shaacintiisa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed isugu jira cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay ay isku raaceen taageerada ay u hayaan musharax qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka sharaxan gobolka Sanaaga.
Halka kan waxaanu ku shaacinaynaa oo isugu nimi maanta Cismaan Saalax, ninkaasoo ah nin qoraaya lagu aaminsan yahay, nin ka soo bixi doona xilkiisa oo u sharaxan golaha baarlamanka ee gobolka Ceerigaabo, gaar ahaan degmada Ceel Afweyn. Ilaahayna waxaan uga baraynaa inuu noqdo mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba anfaca.
Xafladan qiimaha badan leh ujeedkeedu waxa weeye shaacin lagu shaacinayo musharax xildhibaan golaha wakiilada xisbiga Kulmiye, musharax Cismaan Saalax Faarax, ninkaasoo ah nin sidii ninkii horeba usoo sheegay odaygii hore, in aqoon-yahana waxbarashadana kusoo qaatay inteeda badan Suuriya kusoo qaatay. Marka ujeedku waxa weeye in lagu shaaciyo inuu yahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye. Annana ka reer ahaan kani waa kii koowaad ee iska shaaciya xisbiga Kulmiye, waana ku taageersannahay.
Runtii waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu ku faraxsannahay inaannu soo dhoweyno qoraa xildhibaan Cismaan Saalax Faarax oo runtii sidii raggii hore iyo cuqaashii horeba ay sheegeen ah qof ku suntan aqoon, karti iyo aragti badan. Waxaan aad iyo aada u taageersannahay xusbul xaakimka xildhibaan ku sharaxan yahay oo ah xusbiga talada hoggaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan golihiisa wasiirada. Kolley xusbiga Kulmiye aanu ka sharaxannahay oo xildhibaankuna ka sharaxan yahay, tacab badan iyo hawlo badan baa galay xusbiga Kulmiye. Cidna looga carari maayo xusbiga Kulmiye oo ka sharaxannahay, waanu taageersannahay.
Musharax xildhibaan qoraa Cismaan Saalax Faarax oo u taagan doorashada baarlamaanka Somaliland ee soo socota ayaa soo bandhigay waxa uu qaban doono haddii uu ku guulaysto jagadaasi.
Haddii weynuhu igu guuleeyo inaan ka mid noqdo xildhibaanada amase nawaabta baarlamaanka Somaliland, ugu horrayn inaan dalkayga aan u noqonayo, haddii Ilaahay igu guuleeyo, inaan ku matelo xubinta baarlamaanka daacad iyo horumar, in bulshadii isoo dooratay aan ogaado noloshooda iyo waxa ay ku sugan yihiin. Ugu dambayn waxaan doonayaa inaan ka ducaysto ugana duceeyo baarlamaanka insha Allahu la soo dooran doono ee Somaliland iman doona insha Allahu tacaala, haddii weynuhu garto, inaan eebba ka dhigin baarlamaanka la soo dooran doono sidii baarlamaankii fashilmay 1969-kii ee qabyaaladda isagoo ka shaqaynaya waagu ugu beriyey, taladiina uu kala wareegay Majixanjixe Janaal Maxamed Siyaad Barre.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.